Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey RNN Somali TV. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona Itoobiya ugu baaqday Soomaaliya in ay xoogga saarto arrimaheeda gudaha, iskana ilowdo heshiiska Somaliland. Masar oo ka sheegtay shirka Qaramada Midoobay in Itoobiya ay wado ficilo ka dhanaa qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta shir xasaasi ah oo xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif, iyo dad shacab ah oo lagu afduubtay gobolka Bakool. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka RNN Somali TV. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan idiin soo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan, sidoo kalena nagu soo beer si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Aan ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa meesha ka saaray eedeymaha Soomaaliya ee la xiriira heshiiska is-afgaradka Itoobiya ee la gashay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, wuxuuna Soomaaliya ku eedeeyey in ay iska dayso in ay daboosho xiisaha siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira, iyada oo hurinaysa colaad, sida uu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo khudbad ka jeediyey shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ayaa difaacay heshiiska, isagoo ku micneeyey in uu ku salaysan yahay hanaan loo ogol yahay in lagu horumariyo kobaca gobolka. Waxa uu sidoo kale xusay in heshiisyo la mid ah ay galeen dowlada kale. Sidaa daraaddeed waxaan diiday eedeymaha aan sal iyo raadtoona lahayn ee dalka iyaga loo jeediyey. Magaca Itoobiyana marna lama xiriirin karo eedeymahan midkood, ayuu yiri danjiraha Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareetay kadib markii 1dii Januari heshiis is-afgarad ah uu ku dhex maray Itoobiya iyo Somaliland magaalada Addis Ababa, kaas oo ujeedadiisu ahaa in Itoobiya ay hesho bad si ay Somaliland u aqoonsato. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku booriyey Soomaaliya in ay xoogga saarto wax ka qabashada argagixisada, isagoo ku baaqay in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa kooxda argagixisada ee qalalaasaha ka wada gobolka. Hadalka danjirahan ayaa jawaab u ahaa hadal uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ku eedeeyay Itoobiya in ay ku kacday falal si bareer ah ugu xadgudbay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo khudbad ka jeedinayay kala fadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey walaaca Masar ay ka qabto dhibaatada biyaha webiga Niil, wuxuuna cambaareeyey ficilada halka dhinaca oo halista ku ah qarannimada Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay arrinta webiga Niil, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku nuuxsaday in aragtida Masar ee xasilinta mashaakilada biyuhu ay salka ku hayso ka faa'iidaysiga dhammaan dhinacyada iyo hubinta in si cadaalad hay loo isticmaalo iyada oo aan waxyeelo loo geysan wadamada hoose. Aragtida Masar ee xalinta dhibaatadan biyaha waxa ay ku salaysan tahay in laga faa'iidaysto dhammaan dhinacyada iyo in si cadaalad ah loo isticmaalo iyadoo aan waxyeelo loo geysan wadamada hoose, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Itoobiya waxay ku xadgudubtay sharciga caalamiga, waxayna u maareysay arrinta biyaha si keli ah. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dhammaan ficilada halka dhinac ee halista ku ah midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, waxa uuna ugu baaqay xabad joojin deg deg ah. Waxa uu daleeceeyey ficilada Israa'iil ee Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo oo ku dooday in ay bannaanka soo dhigayaan daciifnimada iyo go-aan la-aanta beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in dib u habeen lagu sameeyo nidaamka Qaramada Midoobay si wax looga qabto caqabadaha caalamiga. Markan xog xasaasi ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo looga hadlay xaaladda dalka. Shirkan waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaal hore oo gobolka Banaadir ah iyo wasiiro. Dhinacyadan uu wehelinayay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Ilwareedyo ku sugan kulanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xubnahan shiray ay sidoo kale ay falanqeeyeen go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa hubka dhigista Laga sameynayo Muqdisho, waxayna istuseen in aanay hadda suuragal lahayn, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin amnigooda, welina dalka ay ka jiraan duruufo adag oo dhanka ammaanka. Sidoo kale waxaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay shiray ay soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Waxay tilmaameen in xilligan aanay dalka ka qabsoomi karaynin doorashadaasi sabab la xiriirta waqtiga oo aada ugu yar dowladda. Waxaa kale oo lagu ballamay in ay shirarkaasi socdaan, islamarkaana ay isku soo laabtaan xubnahan si ay usii wadaan dooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maalmihii u dambeeyey, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya ka waday gudaha caasimadda, waxaana guuxan uu sii xoogeysay markii madaxweynuhu uu shaaciyey in la sameyn doono hubka dhigis. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dad shacab ah lagu afduubtay deegaan dhaca xadka ay wadaagaan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay weerar ka geysteen maleeshiyaad hubeysan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maleeshiyaadkan ay yimaadeen deegaan u dhow degmada la yidhaahdo Rabdhuure, islamarkaana ay halkaasi ay ka kaxaysteen ilaa 8 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan dhalinyaro, caruur iyo dad waaweyn. Maleeshiyaadka afduubka geystay ayaa lasoo wariyey in ay isku soo ekeysiiyeen ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka, kadibna ay xoog ku wateen dadkii rayidka ahaa. Lama oga halka ay la aadeen, waxaana arrinta ay cabsi xoog leh ay ku abuurtay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadan afduubkahi ay salka ku hayso xiisad la xiriirta arrimo qabiil oo ka taagan halkaasi, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysayna kasii daraysay, waxaana jiray dad kala duwan oo horey loogu afduubtay halkaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ku aadan shacabkan lagu afduubtay halkaasi. Xaalad kacsanaan ah ayaa weli laga dareemayaa aagga degmada Rabdhuure oo ah halka laga kaxisay dadkan shacabka ah, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyaad ku sugan halkaasi. Si walba ha noqotee, qaar ka mid a dadkaasi oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa sheegay inay aada uga cabsi qabaan in afduubkan uu saameeyo guud ahaan deegaankaasi iyo dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada ku tirsan xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan u dehlahnaa sidaa iyo nabadgelyo.